الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم صدق رسول الكريم. الله inagu anfaco aayadaha qur-aanka. Barnaamijkii baynu bilaabeynaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa, aynu ku bilaabi doonaa xogayaha fulinta ee gobolka Maroodi Jeex oo halkan agteeda jooga. Ku soo dhawow kelmadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, mudane Boos Mirad Maxamed, iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, iyo wasiir gudoomiye ku-xigeenka gobolka, mudane Rashiid Axmed Maxamed Khasaali, iyo Juxa oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Gacanlibaax, iyo marti sharafka kale xagga naga soo qayb gashay, jiif caaqilada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, bahda shaqaalaha xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex, dhammaantood waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo bahda saxaafadda. Salaanka bacdi, intaanan gudagelin hawshayda, waxaan ugu horreyn halkan ugu ducaynayaa xilkaa mas-uuliyadda ah ee loo igmaday qaranka Jamhuuriyadda, mudane madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday mudane guddoomiyaha cusub ee Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, inuu Ilaahay u fududeeyo, ku xil asturo, Ilaahay uu ka dhigo kii gaadhsiiye maanta meesha uu taagan yahay meel kasii sarreysa oo ku xusan taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Somaliland oo ah gobolkan gobolka caasimadda uu hormood noqdo. Isagana waa ugu ducaynayaa. Waxaa kaloo ku xujisiinayaa inuu yahay gobolkan gobolka caasimadda oo uu ka kooban yahay 16 degmo, oo sideed degmo oo dibadda ah iyo sideedda gudaha. Waxaa kaloo sheegaya oo si kal iyo laaba ugu soo dhaweynaya inaan kuula shaqayn doono, anigoo ka wakiila madaxa shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex, kula hadlaya afkooga iyo afkaygaba ka xogay ahaan, inaanu si fudud oo ballaadhan oo mugle oo miisaanle kuula shaqayn doono, gaar ahaanna aan noqon doono midigtaada qofkii ag fadhiya 24-ka saacna shaqada qaranka inuu wada igmanahay aan kugu garab istaagi doono, 24 hoursna aan kula shaqayn doono si hufan oo nidaam iyo maamul iyo dowladnimo iyo sharciyada ku dheehan tahay. Waxa kale oo aan halkan iyadana aan u soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu soo gelaynaa xilli roobaad baynu gelaynaa. Xilli roobaadka aynu gelayno waa inaynu ka faa'iidaysanaa, waa inaynu noqonnaa gobolkii ay gobolladu ku dayan lahaayeen. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa awrba awrka hore socodkiisuu leeyahay. Waa inaynu wax soo saarka iyo horumarka, midnimada, walaaltinimada intaba inaynu xoojinno oo aynu ka wada shaqayno, mas-uul, madax mijo, madax dhaqmeed iyo bahweynta ku suntan dhammaan qaran gobolka Maroodi Jeexba inaynu ka wada shaqaynaynu doonayna. Waxaa kaloo aan doonayo in iyadana halkan baaq uga diro. Waxaynu ognahay abaaraha soo noqnoqonaya waxyaabaha aafada inagu ah inay tahay dhirtaa la xaalufinayo iyo deegaanka aynu seerayaasha ka dhigayno. Taana dadka ku hawlo waxaan leeyahay oon baaq dheer u dirayaa inaynu ka joogsanno oo aynu ka waantoonno oo aynu ku bedelanno inaynu u foofno wax soo saarka beeraha, aynu kana faa'iidaysano. Hadalkana waan dheereeyey. Waxaan kusoo koobayaa xafladdaas Ilaahay idamkii inay noo noqoto xaflad taariikhiya, mas-uulkaana Ilaahay xilkaa u asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu mahadsan yahay xogihii, waxna muu dhimin, waxna muu dhaafin. Waqtigoona wuxuu leeyahay awgeed kelmadooda waxaynu siinaynaa guddoomiyaha guddida joogtada cuqaasha, Dr. Xuseen Mey. Caaqil, soo dhawow, warkaagana adoo nuxurkiisa gaabsaday noo soo wareeg.
Ma cuqaashun baa 2 minid la siinaya? Dadku saacadaha hadlaysa. Lagu yaray hadalkana ha nagu yaraynina,
Waxaan salaamayaa madaxdan sharafka badan ee isu timi ayaan salaamayaa, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka ciyaaraha iyo ninka nagu soo biiray loo dhiibay haddii Rabbi xog weeye xilka loo soo magacaabay, iyo intii kale ee madaxda ee fadhidaba. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkan islaamka ah ee madaxda isugu yimi meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cuqaashu kol haddaan hawli jirin way iska fududiinoo macal hadalka waa caantay ka soo dhig hadalka. Waana tii la yidhi oday madaxu ka darara. Xafladase maanta la isugu yimi halkan waxa weeyaan xafladdii xil wareejinta badhasaabka muddo oo xafiiskan kolkii laga magacaabay badhasaabkii hore wasiir loo magacaabay, muddo uu la'aa uu sugayay xilkan in loo soo magacaabo. Aad waxaan u hambalyaynaynaa ninka loo soo magacaabay oo aanaan anagu is aqoonin, laakiin aanu isbaran doono, lagana yaabo inuu noqdo sida haybadiisa ka muuqata nin miisaaloo xafiiska kor u qaadi doona insha Allahu. Waxaan salaamayaa oo aan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland sida tashiga keliya ee gacantiisa ku jirta iyo ta Ilaahay uu la kaashanayo uu soo magacaabayo xilalka dowladda uu dhisayo, iyadoo dowladdii ka horreysay xilkeedu baahsanaa oo aan u malaynaya inay dad badan ka dhexaysay. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa inuu Ilaahay la kaashado xilka, ninkii calafku leh uu is yidhaahdo dalka waxbuu u qabanayaana uu soo magacaabo, in Ilaahay sidaa ku xulo qabta isagana. Ninka uu noo soo magacaabay waanu la shaqayn doonaa. Xafiis aan had iyo jeeraale kor loo qaadi weeye xafiiska ragga yimaada. Waxaana aada uga warrami doona ninaanu Ilaahay u barinay inuu xilka ku soo noqdo, Maxamed Muuse Diiriye laydhaah. Ninkaasaa wixii xafiiska u baahan yahay uga warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu usii sheegaynaa inay kaarkay haystaan cuqaashu inay ku qoran, inuu ku qoran yahay inan yaroo faylwa agaasime waaxeed, isagoo shaabaddaa ay lahaan jiray wasiirka iyo agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, labadaa mid baa saxeexi jiray. Xafashka dul saaran ee faraha badanna shaabadaasaa ku keentay. Insha Allah wuu ka dulqaadi doonaa. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka. Insha Allahu way inoo dambayn doonaa wadahadalkeenna iyo isu warankeennu. Xafladdaa maanta lagu qabanayo xil wareejintaana waanu kugu salaamaynaa, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay caaqilku, waxna muu dhimin qudhiisa, waxna muu dhaafin. Maxamed Muuse Diirina barasaabnimo caaqil dee uu ka dalco, imika waa wasiireen, laakiin kolley warbixinta wuu inaga bixin.
Dee waa barasoo halkuu jooga ma halkaanu tegayna, waa halkaas.
Waa kaftan intaasu. Waxaa ku xiga maayarku, waa xagga dambe ugu dambeeya maayarkees. Madaxdu way dambaysaa, madaxdu way kala sarraysaa. Nin ku hadlaya guddoomiyaha.